Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaa dunida iyo dacladii baad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaan idiin wadaa basaaskii u weynaa ee ka tirsanaa argixisada maleeshiyaadka Somaliland kuna sugnaa gudaha Laascaanood ayaa ciidamada SSC ugu dambeyn gacanta ay ku dhigeen. Haddaba waxaan rabaa inaan idinla wadaago muuqaal iyo basaaskani waxa uu ahaa iyo weliba waxyaabaha uu ku dhex faafin jiray social mediaha. Halka dhinaca kalena aan idiin wado wasiirada ugu sarsareeya dowlad goboleedka Puntland oo kusii qulqulaya Addis Ababa oo ah caasimadda dalka Itoobiya. Iyadana warbixin ayaa raba iyadana inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Halka muuqaalkeenna u dambeeyana uu ku saabsan yahay taliyaha ugu sarreeya ciidamada asluubta ee maamulka SSC Khaatumo ayaa isaguna waxa uu ka warbixiyey nolosha ay ku jiraan maxaabiista kasoo jeeda maleeshiyaadka argixisada la magacbaxay Somaliland, kuwaas oo maalmahan lagaga mudaharaadayay magaalooyinka Hargeysa. Bal muuqaalkaas iyo warbixinna waan idinka dabageyn doonaa. Haddaba intaynana gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to markasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog ee asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tala iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno basaaskii ugu weynaa ee maleeshiyaadka Somaliland kuna sugan gudaha magaalada Laascaanood oo ay mar hore ciidamada SSC ay gacanta ku dhigeen, haddana cafis dalbaday, sheegay inuu toobad keenay oo ay sii daayeen, ayaa haddana mar kale gacanta lagu soo dhigay. Bal marka koowaad aan idinla wadaago muuqaalkii ugu horreeyey ee lagu qabtay kadibna la sii daayay.
Ninkii dayac iyo darxumo qabsanaya qarsanaya isagay u taallaa. Annagu dayac iyo darxumo dambe oo aanu qarsanaynaa ma jiro. Haddaan reer SSC nahay, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho, hana laga soo gaadho. Dadweynaha aanu tusaynaa inaan Somaliland irsaaqaad ka dambaysa aanaan dhuuntaa marin, dhuuntaa inaanaan marin.
Runtii waa ninkan sida naloo sheegay ama aanu soo helnay xog rasmiya ama xog caddayna, waxaanu soo ogaanay in maleeshiyaadku ay mushahar iyo lacagba ninkan ay siin jireen, halka xogo fara badanna uu u gudbin jiray. Hase ahaatee nacasnimadiisa wuu qarsan kari waayey ilaa uu markii dambena uuba social mediaha uu la yimi. Runtii muuqaalkani waa kii markii hore ciidamadu ay ku qabteen, hase ahaatee waxa uu dalbaday inuu toobad keenay uusanna mar dambe u noqon doonin. Sidaa daraaddeed maamulka SSC wuu cafiyey waana la sii daayay. Bal haddaba muuqaalka cusub ee haddana uu halkiisii uu kasii bilaabay haddana lagu qabtay welibana gacanta lagu hayo, bal muuqaalkanna aynu wada daawan.
Waaryaadhaheen siisaan dhaqaalihii markii Somaliland waddanka joogtay soo geli jiray 75%, afar meelood marka loo qaybiyo meel keliya haddeer lama hayo, ma garatay? Daaroodkii soo geli jiray gobolka Sool yaa 75% meel haddeer lama hayo.
Runtii haddaad maqli jirtay qof baahani gob maaha oo muuqaala waata. Ugu dambeyn ciidamadu gacanta ayay ku dhigeen. Wax cafis la yidhaahdo oo dambe ma jirto. Waxaa loo jaray waaran maxkamadeed, maxkamadda ayaana la soo taagi doonaa, welibana waa la xukumi doonaa si ay kuwa kalena ugu cibro qaataan. Runtii waa arrin aad iyo aad loola yaabo in maanta halka la marayo iyo halka laga soo gudbayba uu og yahay uuna ka warhayo inuu weli shilimaad yar uu ka doortay dhammaan wixii dhacay, dhimashooyin iyo dhaawac iyo burburba. Haddii aynu ka gudubno, aynu u soo laabanno wasiirada ugu sarsareeya dowlad goboleedka Puntland ayaa kusii qulqulaya Addis Ababa. Haddaba talow maxay ka dooneen Addis Ababa? Wafdi uu hogaaminayo wasiirka duulista hawada Puntland ayaa la kulmay wasiiru dowlaha gaadiidka Itoobiya, maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada ee dalkaas iyo madaxda iyo madaxa shirkadda Ethiopian Airlines.
Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka Addis Ababa iyo Garoowe iyo kor u qaadista duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya ee Boosaaso iyo Garoowe, iyada oo la soo kordhinayo duulimaad xamuul ah. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli ay dowladda federaalk Soomaaliya ay hakisay xidhiidhkii ay la lahayd Itoobiya, dalkana ay ka cayrisay safiirkii Itoobiya ee Muqdisho. Runtii wasiiradani waxa ay kusii qulqulayaan Addis Ababa iyaga oo doonaya inay xidhiidhka ay sii xoojiyaan ay la leeyihiin dowladda dalka Itoobiya, gaar ahaan duulimaadyada hawada. Runtiisaynu ogsoonahay, awalba dowlad goboleedka Puntland xidhiidh fiican ayay la lahayd dowladda dalka Itoobiya dhinaca duulimaadyada iyo weliba dhinaca ganacsigaba. Hase ahaatee marnaba Itoobiya kuma ay soo xadgudbeen dhul ay leedahay ama dhul ka mid ah dowlad goboleedka Puntland. Hase ahaatee kulamadan degdega ah ee weliba xasaasiga ah ayaa kusoo beegmaya xilli khilaaf xoogani uu ka dhex jiro dowladda dalka Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba saaxiiba ahaa. Isku soo wada duuduub, dhammaan wasiiradaasi waxa ay la kulmeen dhigooda iyo weliba madaxda ugu sarsareysa dalka Itoobiya. Haddii aynu ka gudubno, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada asluubta ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan saldhigyada ay ku xidhan yihiin maxaabiistii laga qabtay argixisada maleeshiyaadka Somaliland, ayaa markii ugu horreysa hadlay. Waxa uuna sheegay xaaladda ay ku nool yihiin maxaabiista Somaliland ay gacanta ku hayaan, isaga oo weliba u jawaabay hadaladii ka soo yeedhayay maalmahanba Hargeysa iyo meelo kaleba. Bal marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawan.
Waxa weeyaan saddexdii maalmood qof waliba wuu la xidhiidhaa dadkiisii, way og yihiin nolosha ay ku nool yihiin, caafimaadkooda way og yihiin, waxa ay xuquuqdooda way og yihiin iyo xuquuqda ay helaan. Ma aha dadka hadlayaa dadkii ehelkooda ahaa, laakiin waa dad kaloo cadow aanu saan u arko siyaasado kale ka dambeeyaan.
Runtii waxa uu sheegay nolosha dhabta ah ee ay ku nool yihiin maxaabiistaas, halka marka koowaad u caddeeyey inay eheladooda iyo qaraabadoodaba ay maalin walba ay la hadlaan, welibana si joogto ah ay ula hadlaan oo ay weliba isu waraystaan. Taliyuhu waxa uu sheegay dadkii hadlayey ama meelaha ka qaylinayay inaysan ehel iyo qaraabatoona aysan wada ahayn, ee dadkan maxaabiistani eheladooda rasmiga ah, waalidiintood, walaaladood ay mar kasta ay la hadlaan. Waxa uu sheegay inay nolol fiican ay ku nool yihiin. Waxa uu sheegay inay caafimaad joogto ah iyo daryeel joogto ah ay helaan. Waxa uu sheegay inay ula dhaqmaan sida maxaabiista caalamka loola dhaqmo oo kale. Waxa uu sheegay inaysan meel cidla ah oo aan dad loo ogoleen aysan ku xidhneen, hase ahaatee xabsigu uu furan yahay, cid kastana ay soo booqato una timaado, welibana hadeerta laftigeeda ciddii soo booqanaysa inay u timaado oo ay aragto. Runtii waxa uu sheegay intii aan horay anigu idinku sheegay inay nolol kaale araga oo shaxshaxa ay ku nool yihiin. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Talintaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.